Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska dhow ka daawanaysa ay beel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada war waxaan idinka haydhay dalka gudihiisa, dunida dacaladeeda, degabo iyo tulaba, oo dabcan idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaarah anigoo ah Faysal Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo socdaal shaqo ku jooga magaala madaxda gobolkaasi Awdal ee Boorama, ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Camuud iyo weliba wadada isku xidha airportka magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa shirweynihii shanaad ee ururka ay ku bahoobeen dhakhaatiirta Somaliland. Taliyaha ilaalada xeebaha gobolka Sanaaga, Maxamed Otor, ayaa isaguna shir jirayd oo ku qabtay magaalada Ceerigaabo waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar laysla dhex marayay oo sheegaya in xeebaha bari ee Somaliland laga soo dejiyo lacag falsa. Iyadoo lagu jiro dhammaadka sanad dugsiyeedka 2012 ilaa 2013 ee madaarista magaalooyinka Somaliland, ayaa waxaa maanta munaasabado kala duwan oo goosgoos ah oo lagu sabootinayo ardayda lagu qabtay magaalada Hargeysa. Iyadoo madaarista kala duwan ee ku yaala Somaliland ay usoo dhammaadeen sanad dugsiyeedka 2012 ilaa 2013, ayaa munaasabado goosgoos ah loogu qabtay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kaleba ardayda iyagu dhammaystay sanad dugsiyeedkaasi. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada warkayga ugu doorka rool. Ebekiyaatana warkaygii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga magaala madaxda gobolkaasi Awdal ee Boorama, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo lagu sameynayo islamarkaana lagu soo kordhiyey kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud iyo wadada isku xidha airportka magaalada Boorama iyo weliba jaamacaddaasi Camuud. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa nooga soo diray magaala madaxda gobolkaasi Awdal ee Boorama, wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Iyadoo magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray mashaariic isugu jirtay kuliyadda caafimaadka qaybteeda ilkaha iyo wadada isku xidhaysa Jaamacadda Camuud iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Waxaanu jecelahay si sharaf leh inaad maanta noogu furto kuliyadaha caafimaadka oo iskugu jira lix kuliyadood: kuliyadda dhakhaatiirta, kuliyadda nursingka, kuliyadda farmasiiga, kuliyadda shaybaarka, kuliyadda ilkaha iyo kuliyadda daawooyinka. Kuliyadda nursingka waxaa soo hortay kuliyadda, maxaan ku dhahdaa, umulisooyinka iyo suuxiyayaasha. Waxaan si sharaf leh kaaga codsan.
Haddaba waxaa halkaasi saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii maanta u qabsoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul.
Maanta galinkii hore kulmay aqoon-yahanka, waxgaradka, culmaawdiinka, salaadiinta, isagoo gobolkan uu ku ammaanan yahay, hormoodka mar walba uu ka yahay howlaha qaranka ee Somaliland, hadday tacliinta tahay, hadday dibudhiska tahay, hadday wadajirka ummadda tahay, hadday nabadayntii beelaha reer Somaliland tahay. Gobolkani taariikh weyn oo muhiima ayuu ku leeyahay runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ogaal waraystay cuqaasha iyo waxgaradkaa u yimid. Guud ahaana waxay horta ku ambaliyeen sida muddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku kaayey tallaabooyinka horumar ee madaxweynaha iyo qarankan uu qaaday bay aad ugu hambalyeeyeen. Waxa kaloo igu jeedeen wixii tabashahay ay tabanayeen, taasina waa laga wada hadlay. Madaxweynuhuna wuu aqbalay wixii tabashay la soo jeediyey, wixii uu qaban karayo inuu qabto. Waxgaradka halkan, horumarka iyo waxqabadka halkan ka socdana wuu ku bogaadiyey runtii.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Waxaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa shirweynihii shanaad ee ay yeeshaan ururka ay ku bohobeen dhakhaatiirta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SMA. Shirkani ayaa noqonaya kii shanaad ee si rasmiya ay u qabsadaan ururka ay ku bohobeen dhakhaatiirta reer Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SMA. Iyadoo munaasabada shirweynaha shanaad oo maanta si rasmiya u furmay uu kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Maxamuud Cagaweyne, Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil iyo badiba dhakhaatiirta waaweyn ee bulshada reer Somaliland magaca ku leh. Aan halkaasi ugu horeynba ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo isagu si rasmiya u furay guud ahaanba shirweynaha shanaad ee yeeshaan ururka ay ku boobeen dhakhaatiirta Somaliland ee SMA. Waxaanuu wasiirku kula dardaarmay dhakhaatiirta kala duwan ee ku bahowday ururkani inay ka qayb qaataan sidii bulshadooda ay u horumari lahaayeen islamarkaana ugala dagaalami lahaayeen cudurka, isagoo sidoo kalena wasiirku u soo jeediyey in ay sameeyaan dhakhaatiir wareegta oo toddobaadkiiba booqata deegaanada iyo gobolada kale ee Somaliland, maadaama buu yidhi ay dhakhaatiirta Somaliland kuwooda ugu waaweyni saldhigoodu yahay magaalada Hargeysa, islamarkaana dadweynuhu aanay awood u lahayn in ay soo gaadhaan.
Bilood, bil, 6 bilood. Waad ogtihiin dhakhaatiirteennu waxay concentrated ku yihiin oo joogaan magaalooyinka waaweyn. Dalka intiisa kale waa laga yimaadaa, iyagaa loo yimaadaa, loogu yimaadaa meelaha iyagu fadhiisteen waa magaalooyinka waaweyn. Dad aada u tiro badan ayaa runtii ku dhibaataysan meelaha ka baxsan.
Isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Maxamuud Cagaweyne oo isagu ka mid ahaa aasaasayaashii iyagu aasaasay ururka ay ku bahoobeen dhakhaatiirta Somaliland, waxaanu ka waramay maraaxilkii kala dambeeyey ururkani soo maray tan iyo intii uu jiray iyo faa'iidooyinka laga dhaxlay. Iyaduna halkaasi ka hadashay Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna dhankeeda u mahad celisay dhakhaatiirta ku bahowday ururka dhakhaatiirta Somaliland, waxaanay ka warantay ahmiyadda ay bulshada reer Somaliland ururkani uu qabto iyo dhakhaatiirta ku bahowdayba. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Aasiya Cisbaan oo ka socotay hay-adda WHO, Cabdiraxmaan Cali oo ka socday PSI iyo Luul Jirde Xuseen oo ka socotay urur la filayo dhowaan in xukuumadda Somaliland ku dhawaaqdo oo kantarooli doona dhakhaatiirta usoo baxaysa bulshada Somaliland. Guud ahaan isku soo wada duubo, shirkan oo noqonaya kii shanaad ay qabsadaan ururka ay ku bahobeen dhakhaatiirta Somaliland ee SMA ayaa noqon doona mid socda 2 cisho, islamarkaana maalinta beritole fooda inagu soo haysa la filayaa in lagu doorto guddoomiyaha cusub ee 2da sano ee fooda inagu soo haya hogaamin doona ururka dhakhaatiirta Somaliland. Taliyaha ilaalada xeebaha ee gobolkaasi Sanaag Maxamed Otor ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in dhowaan xeebaha bari ee Somaliland laga soo dejiyey lacag faalsa ah. Sida warbixintaasi nooga soo diray magaalada Ceerigaabo waryahayga alaaba halkaasi nooga soo warama wariye Axmed Weli Benyo.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Maxamed Otor ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ku beeniyey warar ay daabaceen qaar ka mida wargeysyada ka soo baxa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
2013-ka oo uu yidhi meesha la yidhaahdo Cilaamati lacag baa ka soo degtay forgery. Waxa weeye lacagtaa waxba kama jiraan. Cilaamati meesha la yidhaahdo Maydh waxay u jirtaa 90 kilomitr, Laasasrudna waxay u jirtaa 5 kilomitr. Waa xero ciidan halkaasi. Waxa weeye waa heen arrinkaa uu sheegay ee uu leeyahay halkaasaa lacagi ka soo degtay, waxba kama jiraan. Xukuumadda, dadka shacabka ee reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan u sheegayaa inaan arrinkaa waxba ka jirin. Baadina saxaafadda waxaan leeyahay, waxa had iyo jeer aa maagtaan wasiirada, mas-uuliyiinta ciidamada. Waxa weeye war waxaana laku maagayaa wax kale maaha eh, waxa weeye midda naga doonaya waanu u diidno, aanu nidhaahnaa waa xaaraan waxaasi. Dee markuu idin yimaado dee warkiisa ha qaadanine, annagana waxna weydiiya oo gar qaada saxaafadiina.
Geesta kalena waxa uu taliyuhu ka hadlay in ciddii kusoo xadgudubtay xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacan bira wax kaga qaban doonaan, heegana u yihiin difaaca qaranka.
Cid kasta waxaanu uga digaynaa, annaga xeebahayaga Somaliland kama soo degi karaan lacagayowgaa la sheegayaa iyo wixii la midi oo ay ka mid yihiin burcadbadeeda, tahriib gurayaashu waa ka mamnuuc. Heegan baanu u nahay, meel kastoo wax loogu naloo ku soo sheegona gacan biraanu wax kaga qabanaynaa.
Waa Axmed Weli, telefishinka madaxa banaani Bulsho TV, Ceerigaabo.
Guddida horumarinta gobolkaasi Togdheer oo ay wehelinayaan guddida xumareebista iyo wanaag fadhiista iyo weliba guddida jaamacadda Burco ayaa maanta ka hadlay xadhigga Siciid Axmed Jaar oo ka mid ahaa guddida wanaag fadhiista oo muddooyinkii dambeba u xidhnaa arrimo la xidhiidha argagixisada. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco waryahayga Sakariye Sheekh Maxamed Sakariye Jilaani.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen guddida wanaag fadhiista iyo xumaan reebidda gobolka Togdheer, guddida horumarinta gobolka Togdheer iyo guddida jaamacadda Burco ayaa ka dhacay Hotel Aloole ee magaalada Burco. Shirkan jaraa'id oo lagaga hadlayey xadhigga Siciid Axmed Jaar oo xidhnaa in muddo ah laguna eedeeyey arrimo argagixiso, welina wax caddayna loo haynin ilaa hadda. Guddidan ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo oo sheegay inuu Siciid Axmed Jaar ka mid ahaa culimada gobolka kana tirsanaa guddida wanaag fadhista iyo xumaan reebidda gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Dheri, oo sheegay inuu Siciid Axmed Jaar ahaa qof aada u wanaagsan loona tuhmi karinin, waa sida uu hadalka u dhigay.
Siciid Axmed Jaar baanu ka hadlaynaa. Arrintaannu kaga hadlaynaa waxaanu leenahay wax Ilaahay nagu og yahay oo aannu kula kulannay, Ilaahay uu nagu og yahay oo aannu ku kulannay yaannu shirkan kaga hadlaynaa. Siciid wuxuu yahay guddida yuu ku jiraa jaamacadda Burco ilaa maalintii la dhisayna wuu nala socday. Guddida horumarka gobolka Togdheer wuu nagala shaqeeyaa, uu nagula jiraa oo guddida dhowr iyo tobanka nina, 17 baanu ahayna, rag baa naga dhoofay, yuu ka mid yahay. Guddida samafalkana waa ka mid. Allaahu akbar, saddexdaa guddi buu ku jiraa. Anigu haddaan Maxamuud Aadan Neri ahay oo aan muddo fara badan iqiinay intaanaanu jaamacadda iyo magaalada Burco horteeda aanaanu isugu imanayn dhismaheeda, waan iqiinay, ilaa yaraantiisii baan iqiinay. Waxaan caddaynayaa, waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanaanu ku arag oo aanan ku tuhmin oo aanan daniin waxa lagu xidhay. Aniga laba dhegoodna waa idheeraatay markii la yidhi waa la xidhay, anigoo Hargeysa jooga 5 casho horteed, 6 casho horteed. Markaasaan weliba telefoon u soo diray isaga iyo guddida, anigoo leh makaanikyadii cagafyada soo saaraysay deg deg Berbera uu soo dira, oo aan khabarba haynin. Walle telefoon baan u soo diray. Laba jeer markaan waayey yaan Maxamed Xuseenkaa i barbar fadhiya telefoonkii u soo diray. Markaas
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo sheegay inuu ahaa shaksi danta gaarka ka hormariya danta guud.
Hawshaa gacanta ku haya way og yihiin ninkaas inaanu shaqo ku lahayn arrintaas, waa la og yahay. Taana ku difaaci mayno, iyakaa markaa baadhan doona. Haddii wax ku caddaadaana isagay u taallaa, hadday wax ku caddaan waayaanna waxaanu anugu ku baaqaynaa in si deg dega oo aan wakhti lumis ahayn oo aan caansiirin ahayn arrintaa inta loo galo loo soo daayo ayaannu jecel lahay. Waxaanu anagu u diraa tuulooyinka iyo markaasi degmooyinka naga fogfog, waxaan u diraa culimo markaa soo wacdida. Waxyaalaha lagu eedeeyey waxaanu maqalay inuu la yidhi waxaad martay xuduudka oo howlaad ka qabanaysay. Raggii markaa baxay culimmada ahaa ee gaadhiga wanaag farista xumaan reebista markaa kaxaysay buu ka mid ahaa. Waxay soo wacdiyeen, xuduudka may dhaafin, intay soo mareenna waa la og yahay. Waa waxyaala laga yaabo in markaa lagu eedeeyo. Markaa taasna waxa weye shaqa kumuu lahayn. Markaa taa waxaanu leenahay aan kusoo gebagabaynaynaa Ninkaasi guddida jaamacadda iyo guddida horumarinta iyo guddiyada gobolkaba uu ka mid ahaa. Haddii wax ku caddaadaana anaku hor istaagi mayno, haddii kale waxaanu leenahay anaku xuma kuma ogin. Ha loo fududeeyo oo ha loo dedejiyo isagiyo kayrkiiba. Sharaftu sidayd mudan tahayna culimmada iyo waxgaradka iyo ha kala soconaadaan, dhallinyarada la eryanaya ee markaasi yaryare ha kala soconaadaan oo isku kiis yay noqonin oo argagaxyaynaan inaku abuurin dowlad ahaan.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Saleebaan Dirir Cabdi.
Sheekh Siciid Axmed Jaar oo ina ka mid ahaa habeenuunbaa layna ka dhex saaray. Maxaa dhacay? Jawaabtaa maxaa dhacay ilaa iyo hadda ma hayno jawaabteedii su'aashaa. Way dhacdaa dunida oo wax badan oo dee aan la ogeyn way yimaadaan, laakiin sidaannu qabno tuhmad baa kollay ilaa iyo hadda uu ku xidhan yahay. Mar hadday tuhmad tahayna waa qof weli sharaftiisii iyo maqaamkiisii u dhowrsan yahay. Waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa, waa tii laga soo sheekeeyey.
Gabagabadii iyaguna waxaa madasha hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida guddidii ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id.
Ka mida ah magacaygana la yidhaaho Xirsi Xaaji Xirsi Maxamed Cilmi. Waxaan la shaqaynayey 10 sannadood. Intaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, 11-kaa sanaan wada shaqaynaynay. Wax harumarinimo leedahay ninka koowaad ama ninka labaad buu ka ahaa.
Howlgalkan ay ciidamada RRU fuliyeen ayaana ahayn kii ugu horreeyay noociisa gobolka Togdheer. Waa Sakariya Sheekh Maxamed Cabdi, Sakariya Jaylaani, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Idoo hadda si rasmiya guud ahaanba usoo gabagaboobeen sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2012 ilaa 2013 ayaa maanta munaasibado goosgoos ah lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii iyagu kasoo gudbay sanad dugsiyeedkaasi, islamarkaana hadda u gudbaya sanad dugsiyeedka 2013 ilaa 2014. Siday warbixintaasi inoogu soo diyaariyeen wariyaasheeda Hargeysa iyo Burco.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo kuwii ugu buundada sarreeyey imtixaankii laga qaaday ee sana dugsiyeedka 2012-ka ilaa 2013-ka ee dugsiyada Alraxma ayaa maanta lagu qabtay isla dugsigaasi, iyadoona ay xalfadaasi ay kasoo qaybgaleen maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Alraxma, waalidiin, culimaaudiin iyo ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf kala aadu badan. Ugu horeyna waa xalfadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Alraxma, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Cabdi Shawkani, oo isagu ka waramay xilligii la asaasay dugsiyada Alraxma iyo marxaladihii kala duwanaha ay soo mareen dugsigaasi. Maamulaha guud ee dugsiyada Alraxma oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Oo ilaa tarbiyadda yareed lagu wada carruurta yar. Haddana madarasadu aakhirotaankii waxay isku beddeshay iminkaynu taagannahay sanadkii dhoweedayna soo dhaafay inay xifdil Qur'aan ay noqoto oo kitaabka Alle subxaana wa tacaala lagu xifdiyo iyo qayb barbaarina oo rawdada ka mida markaa carruurta yaryar aynu iyadana warkeeda aynu sheegi doonno insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho. Madarasada waxaa Qur'aanka ka dhameeyey sanadkan aynu joognay ilaa awalkiisii iyo iminka oo aakhirkiisii ah waa dhowr iyo 20 arday weeyaan. Inta markaa ardayda qaarkood halkan maanta ardaydii barhkood jaa'isadda maanta ayaa laga siinayaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Ismaaciil Awnuur oo ka mida guddida dugsiyada Alraxma iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cadaawe oo iyagu ka waramay qiimaha ay leedahay waxbarashadu, islamarkaana u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Alraxma, kuna iyagoona uga mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Alraxma ardaydan tayada leh ay soo saareen, iyagoona ku booriyey in dadaalka ay wadaan ay halkaasi kasii wadaan. Sidoo kale iyaguna ardayda dugsiyadaasi wax ka barata ayaa iyaguna xalfadaasi kusoo bandhigay cilmigii ay barteen. Gabagabadiina waa xalfadaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda iyagu ka qalinjibiyey islamarkaana xiftiyey Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena iyana waxaa munaasabadaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu kaalmaha sareysay imtixaanka laga qaaday sana dugsiyeedka 2012-ka ilaa 2013-ka ee dugsiyada Alraxma.
Wararka kale habeenkan caawa daawadayaal la soo gaadhayna waxaa ka mid ah:
Dugsiga hoose dhexe ee Ibnuqeyb ayaa qabsaday xafladda sanad dugsiyeedka 2013-2014. Xafladan oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay Maamulayaasha kala duwan ee hay-adda Alhuda maamusho, salaadiin, waalidiin iyo arday kala duwan iyo arday aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa madashaasi ku soo bandhigay wixii ay barteen qaar ka mid a ardayda kala duwan ee dhigata dugsiga Ibnu Qayb.
والدليل قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. أين الله؟
Waxaa madashaas hadallo dardaaran iyo waanaba iskugu jira halkaas ka soo jeediyey Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alixfaad ku hambaliyeeyey sida hufan ee ardayda wax u bareen, kuna booriyey inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Kilaadka de isagunbay dib ugu soo noqonayaana waa la weydiinaya inay ku dadaalaan ubadka sidaa imakaba ay ugu dadaaleen ee ay u quruxda badan yihiin, inay ugu dadaalaan inay dhaqankooda ku ilaaliyaan waalidka iyaga. Taasaan odhan lahaa anigoo weliba.
Sidoo kale waxaa mudashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, Cabdikariim Axmed Maxamuud, oo isna sidoo oo kale wax lagu farxo ku tilmaamay sida quruxda badan ee ardaydan yaryari wax u barteen, kuna dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Waxaasaan kusoo kordhin doonaa insha Allah odhan mayna, waad arki doontaan kolley sanaddusiyaadka cusub ee 2013 2014 in imkaaniyaadkii hore hayeen wax badan.
Ugu dambeynna waxaa mudashaasi soo gunaanaday maamulaha dugsiga Ibnu Qayb, Sheekh Ciise Maxamed, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen, isagoona sheegay inay dadaalkooda halkaasi kasii wadi doonaan.
Bedele wax tar mooyaane aanu markaa dubdhac aanu ku keenin, bal uu horumariyey oo yani waxa weeye wax fara badanoo ama ay private u tegi lahaayeen ama ay iskuul dowladeed u tegi lahaayeen, halkan inay ku qaataan, yani waxa weeyaan iyagoo ka dhisan dhinac.
Dhanka kale, hay-adda Alhuda oo maamusho dugsiyo uu ka mid yahay dugsigan Ibnu Qayb ayaa maanta soo saartay natiijadii imtixaanka fasalada sideedaad, iyagoona shaaca ka qaaday 10-ka arday ee ugu sarreeyey.
Munaasabadan waxayd munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay inay ku qalin jabinaya arday dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2012-ka 2013-ka ee markaska Badrudiin ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka iyo macalimiinta markaska Badrudiin, ardayda dugsigani ka qalin jabinaysay, abwaano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Badrudiin, Maxamed Muuse Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey kani iyo ardaydani qalin jabinaysa, waxaanuu yidhi:
Asaasay bishii toddobaad 14-keedii 2007-da. Waxaa lagu aasaasay laba arday oo keliya. Dugsiguna wuxuu ka koobnaa hal fasal, iminkana wuxuu ka kooban yahay 10 galaas, 7 gelinka horaa iyo 10 gelinka dambaa, 17 galaas ka kooban yahay.
Sida oo kalena waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ah mas-uul ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo abwaan Cabdiwaaxid oo si isku mid a ardayda ugu dardaaray in ay ka fogaadaan waxyaabaha alla caasiga. Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2012 ilaa 2013-ka. Cabdiraxmaan Ilmo Xirse, Bulsha TV, magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo jaa'isado kala duwan lagu guddoonsinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka 2012 2013 ee madarasada Daaruliibaan ayaa maanta lagu qabtay barxadda hore ee madarasadaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiinta ardayda wax ka barata madarasadaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed iyo Sheekh Xamse Xabiib iyo Ismaaciil Aadan Axmed oo ku hadlaya afka waalidiinta, iyagoo oo dhammaantood si isku mid ah waano iyo talooyin ugu soo jeediya ardayda qalinjabinaysa, iyaga oo kula dardaarmay in ay dadaalka halkaasi kasii wadaan. Waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay Qur'aan, axaadiis iyo nashiidooyin ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka 2012 2013 ee madarasada Daaruliibaan. Maamulka madarasada Daaruliibaan, Cabdishakuur Maxamed Bile, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka xog waramay marxaladihii kala gadisnaa ee madarasadu soo martay, isagoo faahfaahinna ka bixiyey ardaydana dhammaysatay sana dugsiyeedka 2012 2013-ka.
Insha Allah waxaan doonayaa sanadkan inaan sanadadii hore kasii tayo fiicnaado in hagaajino. Waalidku wixii dhalin ay noo sheegaan, annaguna waalidka waxaan ku dhalinaynaa inaan intooda badan noo iman waalidka. Way yar yihiin inta carruurta ka horeysa ee tidhaahda hadday wax maranayaan iyo say wax u dhigtaan. Markaa waalidka waxa weeyaan in carruurta daba joogo oo lala daba joogo.
Xaafadeenna waxay xaafadaha kaga yar duwan tahay waxoogaa qalqaaliya.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka 2012-ka ilaa 2013-ka.
Dugsiga hoose dhexe ee Cabdulaahi Binu Cabaas ayaa habeenkii xalay ahaa xafladda shahaado guddoonsiina ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida wasaaradda waxbarashada, duqa degmada Burco, maamulaha dugsiga, marti sharaf iyo noocyada kala gedisan ee saxaafadda. Xafladan ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka hadlay duqa degmada Burco, islamarkaana waxa uu ku gubaabiyey ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinaya iyo marti sharafta u badan waalidiinta dhashay ubadkaasi, isagoo u soo jeediyey waanooyin iyo dardaaran kula dardaarmayo ardayda da'yarta ah ee ku guulaysatay in shahaadooyinka lagu guddoonsiiyo munaasabadan heerka sare ah. Duqa degmada Burco ayaa mar uu la dardaarmaya ardayda sheegay inaanay haysan waagii ay ardayda ahaayeen fursado waxbarasho oo casri ah. Maayarka ayaa isagoo ku dheeraaday gubaabadan uu siinayo ardayda dhallinyarada ah ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Raggii ku shaqayn jirayba ayaa naloo keenay maalinta warqadaasoo diyaarsan imtixaanka aan ku galno. Bismillaahi raxmaan, waxayd maalin aan adduunka teknolojiyadii casriga inaan dhex fadhiisanayba. Weliba istensalkaa laftiisu wax saxa muuhan, waxaa laga yaaba inuu dhinac ka madoobaado, dhinac ka caddaado, dee isticmaariyaad ayaa xawaashiisa. Mid waa taa oo waxaa ogaataan inaad jaanis haysataan, inaad teknolojiyadii casriga ahayd iyo nooc walba jaanis oo haysataan. Weliba inta badan annaga waalidkii waxna soo bar, waxaa laga yaabaa in laa yacrifu alqaaf can alkaaf, kaafkii qaafka inaanu kala aqoon. Halkan waxaa laga yaabaa 80% ay naga nasiib badantiino aabbaha iyo hooyadaa labaduba laba shaksiyo mutacalimiin iska kaa dhaleen baa suurtagal.
Maamulaha madarasada Cabdilaahi Binu Cabaas, Sheekh Yuusuf Jaamac Warsame, ayaa u mahadnaqay marti sharafta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo kan degmadaba ee ka soo qaybgalay xafladan ayay ugu tala galeen inay ardayda ku guddoonsiiyaan shahaadooyinka ay kaga qalin jabiyeen. Oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka
U gudbo dulucda iyo ujeeddada xafladdan laga leeyahay. Sidaa ciwaanka ku aragtaan, horta waxa weeye waa xafladdii qalinjabinta fasalada sideedaad ee dugsiga Cabdullaahi binu Cabbaas, taasoo markaa ujeeddadeedu tahay ardada in la dhiirigeliyo oo tacliintooda ay halkaa ka sii wataan, waayo iminkaa seeskii ama foundationkii u horreeyey ayay marayaan, tacliintii waa dambaysaa. Marka in kaalinta ay ka galeen waxbarashada looga mahadnaqo looguna bogaadiyo, halkaana la yada ka sii wada ama la dhiirigeliyo weeye ujeeddada ugu weyni. Haddii aan ku soo noqdo warbixin.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Oday, ayaa kala dardaarmay ardayda dhammaysata dugsiga dhexe ama sare inay ka waantoobaan, maadaamay u badan yihiin dadka tahriiba, dadka dhammaysta dugsiyadaasi heerarka sare iyo dhexe, waana markay ugu jaaniska wacan yihiin dadkaasi. Dib waxaa shahaadooyinkaasi guddoons ardayda ka qalin jabisay fasalada sideedaadka ee Cabdilaahi Binu Cabaas guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Oday, waxaana kaalmaha hore ee ardaydaasi ku loolamaya hablo, kuwaasi oo mutaystay inay ku guulaystaan afarta darajo ee ugu sarsareeya dugsigani. Haddaba waxaa inta koowaad ku day Caashe Xuseen Haybe, taasi oo keentay darajada 98.9%, markaana noqotay ardayada ugu sarraysa dugsigaasi. Waxaa kaalinta labaad ku guulaystay Caashe Saynab Ciise, waxaanay keentay 97%, sidaasna waxay ku noqotay qofka ku guulaysta kaalinta labaad ee dugsigaasi. Kaalinta saddexaadna waxaa gashay Faadumo Yuusuf Maxamuud, taasi oo keentay 96.8%.
Dhammaysatay heerkii koowaad ee dugsiga hoose dhexe una gudbaysa dugsiga sare ee aanu ka soo qayb galnay xafladooda oo aanu ku bogaadinayno in ay waxbarashadooda ay ka sii wadaan halkaa, maadaama heerkii u hooseeyey ama heerkii hoose dhexe iminka ay dhammeeyeen oo ah marxaladii koowaad, una gudbeen marxaladii labaad ama heerkii labaad, in ay halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloo yididiile iyo farxad weyn ah afarta hablood ee halkan laga sheegay u sarreeyey 124kii ka dhammaystay Fasalkaa sideedaad. Marka tartanku waa furan yahay, sidaa awgeed inamaduna inay dee qaybtooda ka qaataan oo dee sanadka laga badiyey sanadka dambe kale inay dibaaqaan, inay dee isku dayaan oo ayaa loo baahan yahay. Hablahaana aad baan u bogaadinaynaa, weliba gabadhan ugu sarraysay ee magaceeda.
Isku soo wada duubo, sanadkan ayaa noqday sanad lagu leeyahay wiilasha oo gebi ahaanba laga faramaroojiyey afarta darajo ee ugu sarsareeya dugsigani hoose dhexe Cabdilaahi Binu Cabbaas. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Intaasi guud ahaanba waxaa daawadeen lagaga eeg war waxaan idinka xidhay dalka gudihiisa, dunida dacaladeeda, degabo iyo tulaba oo dabcan idinkaga imanayay istuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan FIFA. Tan intaa ku kulmana warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba alwadeenada barbaarta telefishinka ee dabcan igala qayb gashay tabinta warkan oo guud ahaantayo idinkaga tegaya. Nooli kulane.